Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barqo wacan oo wanaagsan ayaan hawadeedan kalena khiyaaray meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo dhageysanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii muuqaalka bulshada oo maalin walba hadaha oo kale aad dhegeysataan marka laga reebo maalinimada Jimcaha. Maanta waxaynu uga hadli doonaa rajo inta leg ayay bulshada Soomaaliyeed ka qabaan in lagu guuleysto dacwadda badda ee murankeedu u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya, taas oo karmaqalkeeda ugu horeeya la qaadi doono maalinta Isniinta ah ee bishan ay ku beegan tahay 15-ka. Barnaamijkan waxaa Axmed Maxamed ayaa idinla socodsiinaya, sidoo kale injineer Xasan Cali Mursal ayaa farsameynaya. Waxaana inoogu martiyaa Profesor Dhooleyare oo isna aqoon-yahan Soomaaliyeeda. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii muuqaalka bulshada ee Raadiyo Daljir. Idinka dhegeystayaal waxaad barnaamij kaga soo qayb qaadan kartaan qeybaha dambe anoo khadka idiin furi doona laynka goliska 84 49 48 ama 84 49 47, waa 84 49 48. Haddii uu ku dhici waayona waxaad soo wici kartaa 84 49 47. Mar kale ayaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka muuqaalka bulshada ee warbaahinta Daljir. Mar kale ayaan idin leeyahay isu soo noqod wanaagsan akhyaaray. Sidii furitaanka barnaamijkuba aada ku maqlayseen, mowduuc aynu maanta uga hadlayno waxa uu noqonayaa inta ay la eg tahay rajada laga qabo in Soomaaliya ay kuul ka gaadho kiiska dacwadda badda ee maalinta Isniinta ah dhegeysiga garmaqalkiisa uu ka bilaaban doono Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxaana barnaamijka ee maanta marti inoogu ah Profesor Dhooleyare oo markaasi ah aqoon-yahan iyo profesor Soomaaliyeed. Dhegeystayaasha intaynaan u gudbin waxaan siinayaa, soo dhaweynayaa Profesor Dhooleyare. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka muuqaalka bulshada. Marka hore subax wanaagsan, marka labaad hore ayaynu usii gelaynaa, waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan sida aada nooga aqbashay inaad markaasi waqti siiso dhegeystayaasha, annagana nagala qayb gasho. Maalinta Isniinta inagu soo aadan waxaa la filayaa in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee magaalada Hague dalka Netherland uu ka bilowdo karmaqalka dhegeysiga ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo uu dhex yaalo muran dhinaca badda ah. Marka rajada laga qabo Soomaaliya inay arrintan guul ka gaadho intay la eg tahay, Dhooleyare?
Waa mahadsantihiin wariyaasha Daljir wadaadinaya barnaamijkan. Haddii aan u guda galo su-aasha, arrinta badda Soomaaliya iyo Kenya ma ahayn arrin horey adduunka uga jirtay. Su-aalaha badda soo maray oo adduunka ka dhacay waa xisaaban yihiin, qaarna waa la xaliyey, qaarna weli muran xog lahayn baa ka taagan. Su-aashii ugu horreysay waxay ahayd tii su-aashii bariga loo yaqiinay Eastern Question. Ruushka wuxuu ku doonayay deked biyaheedu ay kuleel yihiin, oo macnaheedu yahay waa deked biyaheedu ay fadhiistaan 12-ka bilood, dhul baraf ku degan yahay. Marka wuxuu ka helay magaalada maanta loo yaqaan Leningrad, horena loo oran jiray St Petersburg ama Petrograd. Su-aasha kale oo badda oo soo marta adduunka waxay ahayd marimada halbowlayaasha oo isku mar ku qabsadeen Russia iyo dalkan Turkiga, waana labada marin oo halbowlaha loo yaqaano Bosphorus iyo Dardanelles. Iyadana xal baa laga gaaray oo Ruushku waa ka samray markay dagaalo badan ka dhaceen xagga badda. Su-aashaadan Kenya markaan usoo noqdo, waa wax adduunka ku cusub oo aada loola yaaban yahay. Badda Soomaaliya waa iskale, khariirada maabkana dhulkaagu meeshuu maro iyo baddaadu intay tahay adduunka ay ku taallaa. Horey wax u dhacayna ma lahayn ee waxay ahayd wax Sheekh Shariif ugu horreysay. Rajada badda laga qabo Soomaaliya, dee baday Kenya leedahay meesha ma tahay, adduunkana waa u caddahay, waa 100%, ama waxaan odhan karaa boqolkiiba waa 200 baa lagu guuleysanaya haddii Ilaahay idmo, insha Allah oo bicawnillah. Sababtoo ah world geography kuma xusnaa badda inay leedahay Kenya, oceanographka, world oceanographka kuma xusnaa. Labadaa midna haddaysan ku xusnayn, ayadaaba cad bura asido oo waxay haystaa dal Soomaaliyeed oo la siiyey 1963-dii. Marka wixii siiyey baa haddana soo riixaya dalka Norway oo ah dal hadda cusub oo meesha shidaal ka raba.
Iyo wadamo Carbeed Soomaaliyada. Marka haddii ciidanka Ilaahay ka dhigo, 100% waa lagu guulaysanayaa. Meeshana shidaal bay ka rabeen. Waxaa kaloo intaas sii dheer, badda gudaheeda waxaa ku jira qiimo aada u fara badan oo laga samayn karo alwaaxda dooniyaha iyo alwaaxdan guryaha lagu dhisto muraaraha ah. Waxaa kaloo intaas sii dheer macdan kalea ku jirta oo weliba macdantan loo yaqaano carbonka, oo Soomaalidu ay tiraahdo demanka, Ingiriiskuna waa yidhaahdaa, iyo bahda corundumka baa gowlan meesha, waa bahda rubiga iyo safiyarka, waana labada qaybooda macaanta dhagaxa ugu qaalisan marka la darsayo. Adkaantooda baa waxay tahay midna 10, midna 9, waa isku xigaan. Waxyaalahaas oo dhan bay u socdaan iyo ayagoo rabaa khayraadka badda baa wuxuu u dhigmaa khayraadka beriga. Waxaa laga samaystaa beeraha baddaa jira wax loo yaqaano ama beeraha malayga ee badda, farm fish. Waxaana lagu tarmiyaa kalluunka caadiga ah iyo argoostadaba waa lagu tarmin karaa. Waxaana samaynaysaa silig baa ku xiraysaa in 500 oo mitir, 600 oo mitir, ilaa intii aa awoodid oo xili kadib. Markaasa waxaa ku tuuraysaa malaay dhowr xabo, saddex xabo, afar xabo, halkaasuu ku tarmayaa, arogtadu ku tarmaysaa. Marka beeraha baddaa jidhaa, Soomaalidu ma aqaan hadda si u isticmaasho, laakiin xilligii dowladda dhexe xoogga ay lahayd laba tijaabo dhacday, waana lagu guulaystay beeraha badda. Innaga xeebteena waxay tahay 3333 kilomitr, ayana xeebtooda waxay tahay Kenya 140 kilomitr.
Waayahay, waxaan rabnaa kiiskani muddo ayuu soo jiitamayey. Dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ashkatadan dacwadda geysay maxkamadda cadaaladda. Marka sababtuu intaasoo dhan u qaatay maxaa la is dhihi karaa?
Sababtoo intaa u qaatay, ayaga ka cagajiidayey, waxayna door bidayeen xukuumad ay mari karaan oo Soomaaliya ah inay meesha timaado. Sababtoo ah raggan maanta sheeganaya mucaaradka waxaa ku jira raggii badda ka gaday oo kula gorgortamay oo lacagtaasaa ku jira. Waa hebel iyo hebel ma oranayo, laakiin Soomaalidu aad bay uga wareysaa raggaa mucaaradka maanta sheeganaya ama musharaxiinta sheeganaya, rag kamid ah baddaa gaday, laakiin ma gadmato ay baddu wax kastoo dhacaa iyo si kastoo ay sameeyaan, sababtoo ah dhulku ma go'o. Kaaka aa leedahay lama qabsan karo, kaaka badeedoo aa leedahay lama qaadan karo.
Waayahay, waxaan rabaa dadka inaan markaasi ay nala ogaadaan ama aan u sharaxno isla xilliga dhegeysiga ee dacwaddu uu dhammaado miyaa maxkamaddu hore go'aan ka gaadhaysaa? Bal arrintaasay noqonayso maan rabaa xoogaa inaan u sharaxno.
Ilaa waxay soconaysaa 24-ka bishan Maarso. Mar hadday dhammaato maxkamaddu, haddaysan xitaa saacadaha ku dhawaaqeen, looyariskii wafdiga ka socdaa Soomaaliya way ogyihiin, qolada Kenyana way og tahay. Marka 200%, xitaa 100% maahan, waxaa guusha iskale insha Allah Soomaalida iskale, aw bicawnillah Soomaalida iskale.
Waayahay, markaan ka nimaadno arrinta iyo saadaalinta iyo arrinta guusha, markaan ka nimaadno go'aanka gaadhista dacwaddu imisay qaadan kartaa baan rabnaa inaan maaragtay aan ogaano. Marka uu dhegeysigu uu dhammaado imisaa lagu saadaalin karaa inuu qaadan karo? Maxkamaddu ma horey go'aan ka gaadhaysaa mise waqti bay qaadanaysaa?
May, waqti ma qaadanaysa, horebay go'aan ka gaaraysaa, sababtoo waa maxkamad lagu kala baxayo, waa xilligii ugu dambeeyey, saddex jeer horaa dib loo dhigay. Ka go'aanku dib ma noqon kara isagu ee markaasaa lagu kala baxaya. Ciidan kale ka dhigo, waxayna soconaysaa 15-ka, 16-ka, 17-ka waa la nasanayaa. Waxaa la isku soo noqonayaa 18-ka, 19-ka, 20-ka, ilaa 24-kay soconaysaa.
Waayahay, waxaan rabnaa marka go'aan maxkamadda ka soo baxa ee xidhiidhka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo sanadii ugu dambeeyey, weliba labadii sano ugu dambeeyey aada usii xumaanayay, maxay ka bedeli kartaa baad is leedahay maxkamaddu dhinac kasta ee go'aanka loo gaadhay?
Maxkamaddu labada dal xiriirka dhex yaal maxkamadda ma yaal, labada dal waxa dhex yaalla waa badda.
Waan ogahay. Marka xiriirka labada dal sidee buu noqon karaa maxkamaddu go'aanka markay gaadho baa la is leeyahay?
Dee hadeerba calaaqaad ma lihin, waa kala goosanay oo waxa weeye safaaradana way qaateen, kuwayagana waa ka soo qaadan.
Marka marba haddaan hadda calaaqaad jirin, hadday afka buuraan afka buurinba iyo haddii yidhahdaan calaaqaadkaan laga goostay ay ku qayliyaan, wax macnaha ma samaynayso.
Waayo marka Marka waxaan ka wadaa saameyn intee la eeg ba kusii yeelan kadhaa xiriirkii labada dal ee awalba sii xumaanayay go'aan maxkamadda kasoo baxa?
Dhul iyo dad bay kala hayaan. Waa lagu kala fogaanayaa sida cad, laakiin haddeeraan xiriir fiican jirin waka.
Waayahay, aad baad umahadsantahay. Khadka iigu jir professor, dhegeystayaasha ayaan jaanis siinayaa si ay barnaamijka uga qayb qaataan. Dhegeystayaal, barnaamijka muuqaalka bulshada ana waxaa waa idinla socodsiinaya dhammaan efemyada Daljirna waad ka dhegeysanaysaan. Laynku waa 84 49 47 ama 84 49 48. Haddii aad markaasi fikirkaaga dhiibanaysid iyo sidaad aragtid iyo weliba saadaasha markaasi rajadaada iyo weliba haddii aad su-aal qabtid aad jeclaan lahayd in lagaaga jawaabo, khadka waxaa inoogu jira Professor Dhoollayare. Marka labadaa waa idinku soo dhaweynayaa. Dhegeystaha ugu horeeya ayaan baaqaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, waa ku salaamay walaashay.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow, magacay halkaad joogto?
Waan dhawahay walaal, waa Khadra Boostaan kaasoo waaya. Dhammaan waxaan salaamayaa profesorka iyo farsamo yaqaanada dhegeystayaasha waa salaamaya. Xasan Cabdisoo barnaamijka ku.
Waayahay Khadra oo Boos joogta, annaguna waan kaa qaadnay. Hore u kalma, su-aal baad qabtaa mise ra'yigaaga dhiiban lahayd?
Maykaan dhiibanaya, waa su-aal ma qabo. Waxaa looga hadlayaa malaynaya badda 15-ka dacwadeeda furmaysa, soo saa maaha?
Rajo intee la-eg baa markaas bulshada Soomaaliyeed ka qabtaa in dacwadaasi guul markaas laga gaaro?
Insha Allah guul fiican baa haddaan rajaynaynaa in laga maxay tahay guul fiican inay kusoo hoyato oo wax fiican shacabka Soomaaliya dhegahooda maqlaan. Kenya waxaa leedahay dandaansiga awalba waday maaha, yani waxay dhul iska boobaysa iyo dadka maaragtay waxay iska waday waan dhul wax shaqo ku lahayn inay iskaga andacooto maalin walba ay waxay tiraahdo ay dhul baa naga maqan, laakiin insha Allah inay ku hungoobaysaan rajaynaya.
Waad mahadsan tahay dhegeysta sidaad ra'yigaaga ugu dhiibatay. Annaguna waxaan ku leenahay maalintaa ku wacnaato. Dhegeystaha kale ayaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dagaladan aad baan kuu salaamayaa.
Xaawo Axmed baa lay dhahaa, Deeqama.
Haa, Xaawo Axmed, cafwan, ilmaan hadal kuma jiro. Waxaan kasoo hadlayaa Saxwanaag, galbeedka gobolka Mudug. Magacayguna waa Cabdiraxmaan Sulxad.
Waayahay Cabdiraxmaan, aad baan kusoo dhaweynayaa mar kale. Barnaamijka ma la socotay?
Aad iyo aad, in badan shaaha cadayska iyo caanaha geel anagoo haysana baan aad ula soconaa, dhegtaan ku haynaa. Runaantii profesorka aad baan u salaamayaa. Su-aal ayaan weydiinayaa. Maxkamadda haddii lagu kala baxo oo ay isheega maxkamaddu ICC ay Soomaaliya u xugmiso, Kenya masaasay kaga baxaysaa? Hadday ka bixi weyso maxaase dhici karaa oo ay sidii ku haysato? Intaasaan weydiinayaa.
Magacaaga ii sheeg. Way dhegeystahaasi muran baa jir, laakiin haysasho maaha. Marka dhegeystahaasi wuxuu yiri murankaasi miyuu sii taagnaanayaa mise saasay hawsha kusoo afjarmaysaa bay su-aashiisa u dhacaysay haddii dacwadaasi ay Soomaaliya guul ka gaadho. Hagaag, waynu siin doonaa aqoon-yahankaasi ahaata. Dhegeystayaasha ayaan markaas sii ambaqaadaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowow dhegeysta, magacay halkaad joogto?
Aad baan kuu salaamaya Xaawa Axmed Cali. Magacaygu waa Maryam Faarax Shire. Waxaan kaala soo hadlayaa gobolka Sanaag, magaalada Bara.
Aniguna walaal mar kale aan kusoo dhaweynaya dhegeysti ugu horreeyey ee Baransaaga naga soo waca. Sidee halkaas lagu yahay?
Aad baa lagu fiican yahay saaxiib. Adigay farsamo yaqaanka Xasan Cali Mursal waa salaamaya, dhammaan shaqaalaha Raadiyo Daljir. Haddii aan barnaamijka u guda galo, waa dhegeysanaya dolarka, aad baan u salaamaya isagana. Rajo intee leeg ayaa laga qabaa dacwadda badda oo markii afraad aan umalaynaya inay tahay oo furmi doonto 15-ka bishan Maarso? Runtii anigu waxaan qabaa rajo 100% ayay qabtaa Soomaalidu, waayo waxaanu leenahay baanu ku doodeynaa oo dadkao dhan iyo caalamkao dhan uu ogyahay baddii Soomaaliya inay tahay badda Kenya ay ku doodeyso. Marka waxaan qabaa anigu rajo 100% ayaanu qabnaa. Tan xiriirka Kenya iyo Soomaaliya sidee noqon doonaa? Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya awalba faraha waa ka baxay.
Safaaradii waa kala haranay, xaaladdu awalba waa xumayd, ma wanaagsanayn oo iskumaana wanaagsanayn, wuu sii xumaan karaa. Waxaa jirta Soomaali fara badan oo Kenya ku nool oo Soomaali u dhalata Soomaaliya. Waxaa cabsi soo wajihi kartaa Soomaalida Kenya ku nool, laakiin xiriirka Kenya iyo Soomaaliya awalba faraha waa ka baxay. Marka in cabsi ay soo wajahdo shacabka Soomaaliyeed oo Soomaaliya u dhashay, Soomaalida ah oo Kenya ku nool, waa laga yaabaa in cabsi soo wajahdo, laakiin Kenya iyo Soomaaliya xiriirkoodii waa dhammaaday waktiga hadda badda lagu ballansan yahaa.
Laakiin laba dal oo darisa dana badanna iskaga xidhan yihiin weeye. Marka dan miyaa ugu jirta labada dalba in xiriirkooda ha go'o?
Wallaahi dan horta dantaaba tiriba, waayo qofku markuu waxa uu kugu qabsado inaad goyso bay dantaa ku jirta, waayo ama inuu adiga ku yeesho ama inaad goyso, labadaa mid bay noqonaysaa. Marka waa inaad goysid baa adiga xalkaaga ku jiraa. Marka Kenya inta annaga badayada iyo dadkayga yeelan lahayd halkaa hanaga joogtaan leenahay haddaan nahay Soomaali.
Aad baa umahadsan tahay dhegeyste Maryan oo naga soo wacaysay Baran Sanaag, way mahadsan tahay. Dhegeystaha kale ayaan siinayaa. Halo, salaamu calaykum dhegeyste.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhawow dhegeyste, magacay, halkaad joogto?
Cabdifatax Jaamac Said Bosaas.
Cabdifatax oo Booso jooga, barnaamijka ma la socotee?
Waa la socday walaale.
Hay, hore u kal, su-aal miyaa qabtaa mise ra'yigaagaad ka hadli lahayd?
Fikradeydaan ka hadlayaa.
Haye.
Waxaan qabaa Kenya dee laf cad bay walba u hayso, waxa weye cadeys bay la taagneyd banaanka, ma garan.
Haye.
Warnayda foor buu ku yaalaayo dee ilaan meesha wax u qolan, iyaguna waa ogyihiin, qof kastana wuu ogyahay oo Soomaaliyeed, ma garan. Marka waxaan leeyahay dee guuldarro un baa meesha u taalla, waxa weeye indhacadeyski, waxa weeye sababta waxaad ku garanaysaa.
Waayahay, aad baad
Dhowr jeer baa maxkamaddu waxa weeye waktigeeda dib u dhigeen, dib u dhigeen, dib u dhigeen si ay uga faa'iidaystaan dowladda. Hadda waa waktigeedu wuu dhamaaday, dowladda kale rag silcisan baa laga yaabaa inay kusoo baxaan halkaa aad si aad waxa weeye aada uga heshaan, waxa weeye silsilaaca uga heshaan.
Waad mahadsan tahay dhegeysta, sida aad markaasi barnaamijka uga qayb qaadatay ra'yigaagana uga dhiibatay, waa kaaga mahad celinaynaa. Qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Dhegeystaha kale ayaan siinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawow dhegeyste, magacay, halkaad joogto?
Cabdirasaaq Maxamuud Faarax weeye oo jooga Gaalkacyo Isxaaq.
Haye, dhegeysti ugu horreeyey maanta Gaalkacyo naga soo waca. Soo dhawow dhegeyste, mar kale barnaamijka la socota soo maaha?
Si fiican baan la socdaa. Baddaa lagaga hadlaya soo maaha, mise macnaha maxaa laga filan karaa?
Rajo intee le'eg ayaa laga qabaa in arrintaa dacwadda laga guul gaadho ayaan uga hadlaynay. Aqoon-yahan ayaa sidoo kale barnaamijka inoogu martay. Haddii aad su-aal weydiinayso, aada su-aalo qabto, aad jeclaan lahayd in lagaaga jawaabo, iyo haddii aad ra'yigaaga ka hadlaysid, labadaba waa muhiim.
Aada iyo aad baad umahadsantay Xaawo Maxamedey. Waxa weeye adiga iyo aqoon-yahanka iyo Danjirba waa umahad celinayaa. Waxaanan isleeyahay sida aqoon-yahanku sheegay 200% baan guul inaan kusoo guulaysano barnaamijkaasaan rajaynayaa, sida sansaanka iyo xaaladdu waxa weye gacantaadaba haddii lagugu qabsadaalayo midig waa laga garbaxaa. Marka anagu si wanaagsan baan yeelnay, kalsooni fiican baana ku qabnaa in waxa weeye badeena ay noo soo noqoto oo waxa weeye muran ka baxdo. Midda kale rag lagu kalsoon yahay oo waxa weeye aada iyo aad waxa weye wadaniyiina oo afmuushaariina oo aqoon-yahana ah baa meesha ninka la yidhaahdo hogaaminaya, sida Khadar Guuleed oo kale. Barnaamijka marka waftiga aaday waxaan isleenahay iyo sida xaaladdu u socoto iyo dibdhigii tirada badnaay oo Kenya ay ku andacoonaysay oo laga gocansay oo laga diiday, waan soo dhaweynaya. Marka hal midaan rabaa aqoon-yahanka inaan weydiiyo.
Haye.
Maadaama dad Soomaaliya hawsha ay ka dambeeyeen, haddana ay isleeyihiin masayrka waddanka Soomaaliya ay rabaan inay u tartamaan, raggu waxay ku maahmaahaan nin weyn warkiis waa yaqaanaa ama mala rag waa nooli. Marka qofku waxa meesha uu wax ka damacsan yahay intuusan meesha aadan buu wax saadaaliyaa, wuxuu is yidhahdaa waxaa ma helaysaa, waxaa ma ku guulaysanaysaa. Marka nimanka waxaa intay sameeyeen oo waddankii Soomaaliya iyo muran geliyeen iyo dalkii, haddana u socda inay Soomaaliya mar labaad ay ka noqdaaniin, Macnaha maxaa lays odhan karaa raggaasoo rag macnaha laf cadtooga ku haya oo aan ka fekerin ama aan is odhan waxa weeye see noqon kartaa, soo maahan? Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo.
Waayahay Dhegeyste, waa mahadsan tahay, laakiin horta mawduuca kamaanan hadlayn, sidoo kalena dee annaga caddayn ma u hayno hadalkaas aad sheegaysid in dad Soomaaliyeed ay badda cid ka iibiyeen ama muran geliyeen. Marka waa mahadsan tahay. Mawduucana kaas ma ahayn. Waxaan uga hadlaynay intee la eg tahay rajada laga qabo in markaasi uu guul ay Soomaaliya ka gaadho murankaasi badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Balse waa mahadsan tahay sidaad barnaamijka uga soo qayb qaadatay.
Maya, aqoonyahan walaal, aqoonyahanka xataa.
Dhegeystayaal, barqa wacan oo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo dhegeysanaysaan. Barnaamijkaad weli dhegeysanaysaan waa muuqaalka bulshada, dhammaan efemyada Daljir ayaad ka dhegeysanaysaan. Ana waxaa Axmed Maxamed ah ayaa barnaamijka idin socodsiinaya, injineer Xasan Cali Musano inoo farsameynaya. Waxaan rabaa aqoon-yahanka inaan ku noqdo. Hal su-aal baa inoo taalay oo dhegeysto ina soo weydiiyey oo ahayd haddii go-aan uu soo baxo, halkaas ma kusoo afjarmaysaa muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya? Oo wuxuu yidhi Soomaaliya haddii ay dacwada ku guuleysato, Kenya ma ku hari doontaa? Halkaas ayay su-aasha u dhacaysay. Mar kale ayaan kusoo dhaweynaya aqoon-yahaan.
Wel, Kenya way ku haraysaa sababtoo ah maamahdaa laa tashtari alcabda ilaa waa macasaahu ina alcabiida la ajaazu lmanaakibi. Qofka addoonka ha gadan. Addoon markaan leeyahay qof midable maahan, qof tin adag maahan, waa qofka lasoo gato. Waxaa moodaa iyagu inay ka gadan yihiin wadamo reer Yuruba oo ay addoonsadaan. Marka qofka marka sida ariga suuqa loo geeyo ama geel aan usoo gadan oo kale bay uga dhigan yihiin wadamadan reer Yurub.
Kuwaa weeye kuwaas?
Marka way isug. Marka ayaga waxaa ku filan dharbaaxa oo keliya. Markay Soomaaliya jirtay may haweysan karin. Ciidamada Soomaaliya ee galay 77 way dhex marayeen. Waxaa dhex maray, Ilaahay jannada ka waraabiye, Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo dalka madaxweyne ka noqday, gacan umay qaadin. Waxaa dhex maray Jenaraal Cilmi Nuur, isna Ilaahay jannada ka waraabiye oo xijaabtay 1986-dii. Waxaa dhex maray Cali Baadiye oo Gaalkacyo ku xijaabtay dhowaantan 2019-ka baan u malinaya. Waxaa dhex maray Jenaraal Xuseen Xasan. Maca ciidamadooda bay dhex mareen. Iska daa wax kale ee mar bay weerar isku dayeen ciidankii dhex maray oo weliba jabhada ahaa. Waxaa laga qabtay hub iyo wax kasta. Markaasaa Xuseen Kulmiye Afrax loo diray, Ilaahay jannada ka waraabiye, madaxweyne ku-xigeen ahaa, isagaa soo dejiyey. Waxay kaloo ka cabaadeen heestay ahayd Tani Galbay ku kala mooye oo 77 loo qaaday Ethiopia. Marka dharbaaxada Soomaaliya Kenya weli si fiican uma ay taaban, laakiin waxaa jirta wadamo daris aan nahay oo dharbaaxada si fiican ay u gaadhay. Ingiriiska iyo Talyaaniguna waa yaqaaneen dharbaaxada Soomaaliya, oo dharbaaxada Soomaaliya mid harsa maahan, laftayna ay taabanaysaa. Marka waaba yaab Kenya inayna soo aado, sababtoo ah waagay Soomaaliya jirtay waxaa la oran jiray hal guursoo gabdhaha ku filan ama laba urur ama saddex urur, ee ragba in loo dira ma ahayn. Waxaana taagiraajina fursadaa ka waraabiye Maxamed Siyaad Barre baa ku qudeeyey, run bayna ka ahayd. Maantana sidii bay taagan tahay. Hadday cirkaa ugu boodo waa haddii gabdhaha ay weerarka qaadaan, xoogaa yaroo geeljiro aana lagu daro nimankaa geela ku dhaqanaya aagga, sababtoo ah Kenya dhul Soomaaliyeed iyo waxay haysaa dad Soomaaliyeed. Waxaana la siiyey 1963-dii, Ingiriiskii siiyaa jooga, adduunka oo dhan baa og.
Hagaag, aynu kusoo noqon doonaa dhegeystayaasha ayaynu noqon doonaa kheerey. Dhegeystayaal, dhegeystaha ugu horeeya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Dhegeystahaas waynu ka gudbaynaa, dhegeystaha kale. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum dhegeysta.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Soo dhawow, magacay, halkaad joogto?
Waa dhaway, Xaawa Axmed, magacaygu waa Samiiro wey, Sanaagna waa kaa soo wacaya.
Ha, Samiro oo Sanaag joogta. Mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijka la socod, Samiro?
Barnaamijka waa la socday, waa la socday aad iyo aad.
Haye, hore kale mawduuca.
Barnaamijku wuxuu ahaa dowladda badda ee Kenya iyo Soomaaliya iyo guusha laga rajaynayo. Aad iyo aad Xaawe, guul fiican baan ka rajaynaynaa. In badan baa Kenya cayrsi ku wadaa Soomaaliya, marka inay Soomaaliya badeeda soo dhexsato aad baan u rajaynaynaa, waana sugaynaa. Waxaan leenahay Soomaaliya ay soo dhexso badaada. Waa dhaqaalaha ugu weyn oo Soomaaliya ay ku leedahay dalkeeda Soomaaliya.
Dhaqaalaha ugu weyn waa badda. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya baddaada soo dhaxsay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay, Sabiir oo aalaa barnaamijka kasoo qayb qaadata ee Sanaagna naga soo wacda. Dhegeystaha kale ayaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam xaaway.
Soo dhawo dhegeysta, magacay, halkaad joogto?
Waa dhowahay, waa Maxaad oo jooga gobolka Bari.
Magaca igu celi walaal.
Maxaad wey walaal.
Maxamed.
Haa.
Haye Maxamedow, barnaamijka ma la socot saaka?
Aad iyo aad.
Haye, hore u gal mawduuca, ra'yigaaga maad ka dhiibanaysaa mise su-aal baa qabtaa?
Maya walaal, qodobka midkii walaal haddaan u imaado.
Haye hore.
Weeye dacwadda Kenya iyo laga hadlayay iyo Soomaaliya dhex.
Haa walaal.
Weeye waxaan ku rajaynayaa in macnaha rajo weyn kasoo baxdo oo Soomaaliya ay ku guuleysato baan ka rajaynayaa, waayo dee xaqdarray ku doonayaan oo wax kule dalka iyo dadkaba aanay lahayn macnaha xiriirka Soomaaliya rajo weyn u guday. Marka insha Allahu guul baan leeyahay.
Waad mahadsan tahay sidaad dhegeystay barnaamijka uga qayb qaadatay. Qadar yar oo dhanka farsamada ah ayaan markaasi ku nasanaynaa, kadibna isu soo noqon doonaa.
Dunida baaqaan oo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Dunida baaqaan oo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Ninkii boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale.
Hagaag, qadarkaasi ee dhextaalka ah ee barnaamijka haddaynu kasoo noqono, qeybihii dambe ee muuqaalka bulshada ayaynu maraynaa. Ee dhegeystayaal, waxaad naga soo hadli kartaa 84 49 48. Dhegeystaha jooga gobolka Cayn ama gobolada dhexe wuxuu ka hormarinayaa 05 si uu barnaamijka uga qayb qaato, oo wuxuu wacayaa 05 84 49 48. 84 49 48 ayaad kaga soo qayb geli kartaan barnaamijka. Dhegeystaha khad ku jiraan sini. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhowow dhegeysta, magacay, halkaad joogto?
Waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, halkaad nagala soo hadlaysaa?
Garowe, Garowe.
Garowe. Kusoo dhawow barnaamijka, waad la socotay sooma?
Wanaagsan.
Hay, hore u gal.
Dacwadda kiiska badda Soomaaliya.
Haa, codkaaga aad buu u hooseeyaa, si aan innaga iyo dhegeystayaashuba isu maqallo xoogaa kor u qaadano.
Guul baan u rajeynaya kiiska dacwadda ee badda yaal Soomaaliya. Guul baan u rajeynaya insha Allah. Kaloo leeyahay insha Allah inaan ku guuleysan doono waqti dhow insha Allah baan filaya. Saan nahay shacabka.
Waayahay, codka aad ayuu u liitaa, marka dhegeystayaashaan ka raali gelinaynaa dhegeystahaas oo codkiisa uu aada u liitay. Dhegeystaha kale ayaan siinaya. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhow dhegeyste.
Haa, waa ku salaam adiga daadayaasha.
Waan kaa qaaday, magacaagii, halkaad joogto?
Magacayga Faadimo Axmed, waa magaalada Garowe.
Faadimo oo Garowe joogta. Faadimo, kusoo dhawow barnaamijka, hore u kal, mala socota mawduuca?
Haa, waan la socday arrimaha Kenya iyo badda Soomaaliya.
Haye.
Waxaan rajeynayaa Soomaaliya badeeda inay lagu soo horeeyo guul nabad iyo caanaan rajeynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay dhegeyste, adiguna sidaad barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaadhnay, dhegeystaha ugu dambeeya ayaan siinay. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowow dhegeyste, magaca halkaad joogto?